بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي قيم كآسر أبي داود أو قريش سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يانا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asagii culimadii ay isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogay intuu dhexeysa dhammaantoodba intaa dacwada islaamka, diinta islaamka soo waday, heerka soo gaarsiiyey, fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana kuwii kitaabkiiyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal fala Allah naga dhigo, aakharana u shafeecdo. Darsiga caawa waa darsigii 88aad weeyaan, 88aad, waana kitaabu nikaax weeyaan ayaanu ku jiraa. Xadahanaa Axmed Ibnu Xanbal, xadahanaa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacdi, xadathanii abi can Waliid ibnu Kathiir, xadathanii Moxamed ibnu Camrin ibnu Xandalat Alxandaliy Addaliiliy Addayliy ana ibn Shihaab xadathahu ana Caliy ibnu Xusein xadathahu annahum xiina qadimuu, markay soo galeen almadiinata, Madiine ay soo gaareen, min cindi Yaziid ibnu Mucaawiya oo Shaam joogo, markii la dilay maaragtay Xasan ibnu Xuseen ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, markii la dilay ayaa qoyskiisii halkaa Yaziid ibnu Mucaawiya agtiisa oo Shaam jooga ayaa loo diray. Markaasuu asguna Madiine usoo diray ibnu Mucaawiya. Maqtali maaragtay Xuseen dilmadiisii gadaasheed, ibnu Caliy radia allahu canhuma, laqiyahu waxaa la kulmay Cali ibnu Xuseen, waxaa la kulmay Miswar ibnu Makhrama, Miswar ayaa la kulmay. Faqaala wuxuu u yidhi Makhram Miswara, wuxuu u yidhi lahu Cali ibnu Xuseen: hal laka, ma kuu sugnaaday, ilaya aniga, min xaaja, wax dan oo aad iga leedahay oo baahi ah oo muraad oo aad iga leedahay ma jiraan, ta'murunii biha, aad ifaraysid, aad igala dardaarmaysid? Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi: laa, buu yidhi. Xuseen ibnu Cali, Xasan ibnu Cali, Cali ibnu Xuseen wuxuu yidhi laa. Magacii awowgii baa loogu magac daray. Wuxuu yidhi laa. Qaala wuxuu yidhi: hal anta, adigu ma tahay, buu yidhi. Haa, ma tahay. Qaala Makhrama wuxuu yidhi: hal anta adigu, Miswar wuxuu yidhi ibnu Makhrama, mucdiinii, kii isiinhayo, igu soo wareejinaya, sayfa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, seeftii rasuulka oo famil ahaan, qoos ahaan aad u haysateen oo awowga Cali uu u dardaarmay, rasuulku uu siiyey, kabacdina familkii oo aad iska sii dhexlayseen ilaa maanta ee gacantiina ku jirto, seeftii rasuulku uu ku dagaalami jiray, seeftaa ayada ma isiin kartaa, ma isiinaysaa, ma igu soo wareejinaysaa? Hal anta, adigu ma tahay, Caliyow, Cali ibnu Xuseenow, muctii, kii isiinhayo, sayfa rasuul, rasuulka ilaahay seeftiisa sal allahu alayh wasalam? Fa innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yaqlibaka maaragtay alqoomu calayhi, seefta ayada hadday idinku ogaadaan naftiinnii baabad ka baxsan latihiine, inay maaragtay idinka qaadan hayaan oo maaragtay oo barakeysanaya, waa seeftii rasuulka leh ee maaragtay idinka xoogaan ama aad ku dhimataan oo ay idinku dilaan hadhowna, ama meel xun ee ku dambaysiyaan, qashinka ee ku daraan, ama xaqeediiyo wixii loogu talagalay ee ku gudan waayaan ayaan ka baqayaa, oo dad aan ehel u ahayn ee gacanta u gasha seeftii rasuulka ma igu soo wareejin kartaa, Cali ibnu Xuseenow? Seeftii rasuulka ma igu soo wareejin kartaa? Ma igu soo wareejin kartaa? Ma igu soo wareejin kartaa? Fa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, aan ka cabsi qabaa, an yaqlibaka, inay kaaga taag roonaadaan ee kaaga awood roonaadaan, alqoomu dadku, calayhi, seefta ayada qaadashadeeda. Wa aymullaahi ee khaaliqulcumri, allihii naftayda abuuray oo ruuxda igeliyo ee khalqay ayaan ku dhaaranayaa ee lain acdaytanii, haddaad ii dhiibto seefta rasuulka oo aad gacanta iga saartid, gacanta ii gelisid, laa yukhlasu ilayhi, seefta ayada ah.
Ma la gaarahayo, gacanta laguma dhigi kara abada weligeed, cid kale gacanta uma galaysa, xataa yublaqa ilaa nafsi, ilamaa nafta liiga gooyo oo liidilo ilaa anoo meeda meedkayga laga dulqaado mo intaa noolahay qof kale gacanta u geli maysa. Haa, laa yukhlasu lama soo gaarahaya ilayhi seeftaa ayadaa abada weligeed, xataa yublaqa ilamaa la gaaro oo la dilo ilaa nafsi naftayda kow laga siiyo. Haa, ina Caliya, Cali ibna Abi Taalib sala allahu calayh wasalam, radia allahu canhu, sala allahu calayh wasalam, ee maaragtay wuu ku sallinhayaa maaragtay qolada amaa shiicada iyo qaar baa maaragtay ayaa ku salliso ee Cali bni Abi Taalib. Laakiin salliga waxaa iska leh rusushii ambiyada nabiyaasha mooyaane, nin maaragtay oo saxaabi amaa taabici dadka intooda kale maaragtay wixiisa asxaabi ana maaragtay radia allahu canhu waa la odhanayaa, waxaan asxaabi ahayna raxima allahu canhu baa la odhanayaa. Laakiin dad qaar baa maaragtay ku salliya, inkastoo leeya waa kuwa shiicanimada aaminsan. Ina Caliyan, Cali ibni Abi Taalib sala allahu calayhi wasalam uu radia allahu canhu weeyaan, khataba waa leedahay wuxuu doonay oo uu weydiistay binta Abijahl, Abijahl gabadhiisa ayuu weydiistay oo guur u weydiistay, calaa Faatimata, Faatima inuu ka kor keeno, Faatima binta Rasuulillaahi inuu ku labeeyo, asagoo Faatima binta Rasuulillaahi qabo ayuu Abujahl ayuu gabadhiisa ayuu weydiistay in la siiyo oo iyuu doonay, ayuu doonay, ha taasuu doonay. Fasamictu waan maqlay rasuul Allahi sal alayh wasalam ayaan maqloo dhegeystay rasuulka Ilaahay, walxaal rasuulku yakhdubu waa leeda uu khudbo akrinhayo oo khudbo uu jeedinhaya annaasa dadka uu khudbo u akrinhaya ayaan maqlay buu yidhi Misware. Haa, annaasa dadka uu khudbeynhayo fii daalika arrintaa ayada ah uu khudbadiisii ku soo qaatay Cali inuu Abijahl gabadhiisa uu doonahayo oo uu rabo. Ha, calaa mimbari, mimbarkiisa dushiisa, haadaa oo kan kaleetaa mimbarka radda aad u jeedta ee meesha yaal dushiisa rasuulka oo ka khudbeynhayo oo dadka khudbo u jeedin ayaan maqlay. Wa ana anigu yooma idin maalintaa muxtalimun, qof oo qaangaarnimo ku dhowaaday amaa qaangaar oo baaliqa amaa qaangaaray ayaaban ahaawo amaa qaangaarnimo ku dhowaaday. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: ina Faatimata, Faatimo, haa, Faatima minii anay iga mid tahay, wa ana anigu atakhawafu waxaan cabsanayaa an tuftana fii diiniha, diinteeda in la fidneeyo oo caqiidadiiyo diinta in laga hadleeyo. Hadduu Cali uu guursado Abujahal gabadhiisa ama gabadh kaleba lala guursada ee maaragtay gabadhayda Faatima ah, inay diinteedii caqiidadeedu inay hallowdo oo maseer iyo wixii daraaddeed ee maaragtay ee waxyaala aan munaasab ahayn ee ku dhacdo ee sidaa ku dambaab ayaan ka baqayaa, yaan uga cabsi qabaa arrintaa haddii la joojin waayo. Wa ana anigu atakhawafu waxaan uga cabsi qabaa an tuftana in la fitneeyo fii diiniha, diinteeda in laga fitneeyo. Fiiri nabigu calayhi salaatu wasalaam nolosheeda iyo ee wixii waxqabadkeeda kali iyo kama fikirahaya, caqiidadeeda iyo diinteeduu ka fikiraya. Annaguna maanta adduunye iyo maalaayacni iyo qurun iyo bakti iyo najaaso ayaanu ka fikiraynaa, waxaana macno lahayn. Ha, hebel maaragtay heblaaye iskuulka way ku fiican, iskuulku ku fiican yahay, grade fiican buu keenay, shaqaduu ku fiican yahay, labadan baa la ammaanahaya. Diintuu ku fiican yahay iyo cibaadaduu ku fiican yahay iyo ma jirto sheekadaas, waxaas mar horaa laga tegay wa ha waqtigeedii lama joogo. Qaala wuxuu uma dakara wuu soo hadal qaaday sihran baa leedahay reer xidid buu soo wada soo xidid qaaday, dad oo maaragtay ay xidid yihiin oo lahu asaga xidid u ah oo min Bani Cabdishamsi, reer Bani Cabdishamsi ka mid ah, maa Abulcaas baa lee ibnu Rabiica weeya oo Zaynabo binta Rasuulillaahi guursaday weeyaan, ayuu aad u ammaanay. Uma dakara wuxuu xusay oo khudbadiisii uu ku soo qaato oo ku soo daray sihran baa leedahay qof xidid la ah lahu rasuulka xidid la ah, haa, xidid la ah oo min Bani Cabdishamsi ka mid ah. Fa asnaa uu ammaanay rasuulku calayhi qofka asaga uu ammaanay fii musaaharati waa xididnimadiisa maaragta uu ammaanay iyaahu rasuulka uu la xididay oo fa axsana waa leedahay sodonnimadii iyo xididnimadii aad buu u qadariyo oo u wanaajiyey oo kaalinteedii uga soo baxay.
Qaala wuxuu ihi xadathanii, uu ii sheegay ninkaasu, fasadaqanii, wuxuu ii sheegayna uu ka run sheegay, uu ka dhabeeyey wixii uu igula wa wacadanii, uu ii ballan qaaday, fawafaa lii, ballantuu ii qaadayna uu iga qaadayna uu fuliyey, uu la yimaaday, ma baajinin, ma guuryeelin. Wa innii anigu lastu miihi uxarimu kii xaaraantimeeya xalaalan, shay uu Ilaahay u xalaalteeye anu ma xaaraantimeynhayo oo waa xaaraan ma dhihayo. Oo guurka maaragtay laba iyo saddex Ilaahay markii horeba mathnaa buu ka bilaabay guurka markuu sheegahayo, mathnaa wa thulaatha wa rubaaca buu yimi ee maaragtay. Walaa uxilu, mana xalaalteynhaya xaaraama, shay Ilaahay xaaraantimeeyeyna ma xalaalteynhaya, shay xalaal ana ma xaaraantimeynhaya. Walaakin wallaahi waan ku dhaarteen yaa ayada oo taa ay jirto oo aan caqiidaysane oo aan rumaysnahay yaa oo inaan rumeeyo waajib ay igu tahay, waxaan Ilaahay magaciisa ugu dhaartay laa tajtamicu, ma kulmahayaan, ma kulmahayaan bintu rasuulillah, rasuulka Ilaahay gabadhiisa, iyo wa binti caduwillaahi, cadowga Ilaahay gabadhiisa oo Abujahla oo cadowgii Ilaahay iyo rasuulka gabadhiisu kuma kulmahayaan makaana waaxida, hal meel kuma kulmahayaan, hal nin ma wada sheergaleynhayaan oo hal nin ma wada qabahayo. Ha, cadowga Ilaahay gabadhiisi iyo rasuulka gabadhiisu ha waaxidan oo keli abadan weligood kuma kulmahayaan, kuma kulmahayaan. Saasuu rasuulku sal Allahu alayh wasalam. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa ee maaragtay Abujahal ilaa mushrik buu ahaa, ahlu kitaab ma ahayn, waana intaana la xaaraantimeynin baa la leeyahay inayna muslimiintu mushrikiinta ayna guursanaynin, ayna guursan karin, waa intaana laga xaaraantimeynin weya oo aan laga nahaynin oo aan laga reebin. Maxaa yeelay qofka muslimka gabar oo ahlu kitaab amaa yahuudiyada amaa nasraaniyada uu guursan karaa, laakiinse gabar muslimada nin mushrik ah iyo nin ahlu kitaaba midna guurka uma qaban hayo oo gabar muslimada uma banaana inay guursadaan, laakiin ragga muslimiinta way guursan karaan. Ee maxaa ku idhaahayay gabdhaha maaragtay yahuud iyo nasaar oo ahlu kitaabeenka, haddii markaa waa leedahay ee diintoodii hadhow ama maaragtay inay kala fakadaan oo ama diinta ay ka bedelaan ee maaragta laga baqayn. Sababta loogu ogolaa ragga inay gabdhaha naagaha guursadaan ragga muslimiinta, gabdhaha muslimiintana aan loo ogoleen ragga maaragtay ee wixiga inay guursadaan, gaalada inay guursadaan, yacni taa waxaa dhiiqad in la yidhaah taasu feer maa, cadaalad ma ah. Nimanka waa loo ogolya naagaha gaalada inay guursadaan, annaga gabdhaha muslimiinta haddaan nahay wayna loo ku diidahayaa. Maaragtay muslimku hadduu dimuqraadi yahay, maxaa nimanka gaalada nimankoo way guursadaan, ma kala diin baa nahay? Waxa weeye gabdhaha waa la leexsanhayaa, waa la duubsanhayaa, diintaa laga saari karaa hadday gaaladu guursadaan, laakiin ninka muslimka oo mu'minka oo islaamka ah diintuu soo gelinhayaa gabdhaha gaalada hadduu guursada, ha uu soo jiidan karaa, saasaa la leeyahay. Xadiidkaasigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa leedahay Muxamed baa leedahay, Muxamed ibnu Yaxya ibnu Faris, xadatanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar can izuhriy can Curwa can Ayuub can ibni Abi Mulayka bihada alkhabar. Xadiidkan dhaan soo qaadanay ayay ayaguna wariyeen. Qaala wuxuu yidhi sakata Caliyun, Cali baa aamusay, ka gaabsaday can daalika nikaaxi. Hadduuba rasuulku khudbadaa iyo hadalkaa uu ku dhawaaqay oo uu arkay Cali gabadhii uu rabo Abujahal gabadheedii uu ka gaabsaday, marka uu ka istaagay nikaaxeedii, guurkeedii uu ka gaabsaday, uu joojiyey, uu joojiyey sidii uu maaragtay ayuu uga haray. Xadiidkaasgana waa Imaam Muslim baa soo saaray, saxiix weeyaan. Maxaa yeelay wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu, Ilaahay ooma dhin rasuulkaa wax amaa ha noolaada xilliga amaa maantadan aan joogna ha ahaato, haddii la yidhaha waxa rasuulkaa diiday, rasuulkaa reebay, rasuulkaa nahyiyey, joosh ma naanihi, khiyaar ma naanihi, meel laga maro male. Ha qiila waqaala iyo kutrakuteen iyo waa culimaa baneese iyo kan iyo joosh ma naanihi. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu rasuuluhu amran an yakuuna lahum khiyaaratu min amri waman yaxsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Ha wuxuu baadiyoobay meel uuna ka soo laabanayno, hoog iyo halaag uu ku dhacay. Waata maanta taagan weeyaan. Muxaramaadkii oo dhan ayaa Ilaahay iyo rasuulka intii la khilaafay ayaa la baneystay oo xabadka loo tumanaya. Allahuma nijina. Xadatanaa waa leedahay, xadatanaa waxaa xadiidka wariyey Cubaydillahi Cabdullahi Yare ibnu Abi Mulayka Alqurashiyu Attaymiyu ana Miswar ibnu Makhrama xadatha, wuxuu uga sheekeeyey annahu Miswar ha samica inuu maqlay rasul sal alay wasalam Cala almimbari, mimbarka dushiisa, rasuulka oo fuushan mimbarka dushiisa saaran ayuu ka dhegaystoo ka maqlay sala Allahu alayh wasalam radia Allahu canhu, yaquulu rasuulka oo leh: ina banii Hishaam, reer Banii Hishaam, ibnu Muqiirata, Hishaamka ibnu Muqiira ahaa, maaragtay ista'danuunii, waxay idan i weydiiseen, maaragtay waxay iga idan dalbeen an yunkixuu, inay guuriyaan, inay u guuriyaan ayaa iga codsadeen reer Bani maaragtay Hishaam. Maaragtay ila Abujahl waxaa la yidhaha Caamir ibnu Hishaam baa la yidhaha, ha waa reer Hishaam weeyaan. Waxay iga codsadeen an yunkixuu, inay u guuriyaan, ibnatahum, inantooda, gabadhooda, min Caliyi, Cali inay u guuriyaan. Loo ogolow bay yidhaahdeen, loo idan. Ha Cali ibni Abi Taalib oo gabadhaada qaba yaa gabadhana ila Abi Jahl u guurinaynaa. Ha loo idan bay yidhahdeen, rasuul Allow, ha loo idan bay yidhahdeen. Falaa aadanu, ha u idmi mahay, uma laa aadanu, uma laa aadanu, uma laa aadanu, weligay u idmi mahay oo weligay u ogolaan mahay oo weligay idiima fasaxay Cali inuu maaragtay ila Abujahl uu gabadhayda la guursado. Ha ilaa an yuriida, inuu doonahaye ibnu Abi Taalib, Cali ibnu Abi Taalib inuu asagu rabo mooyaane. Ha ama maaragtay hadduu asagu doonahaya, ha an yutalliqa, hadduu doonahaya inuu asagu guursado Abujahal gabadhiisa, gabadhayda inuu la guursado, an yutalliqa ibnatii, gabadhayda waa inuu furaa oo wayankixa markaa kabacdi Abujahal gabadheeda, gabadhiisa uu guursadaa. Ha gabadhayda ha ii furo, ha gabadhayda ha ii furo. Ha kabacdi wuxuu guursana ha guursado, ha asagay u taal. Ha laakiin asagoo gabadhayda qabo u fasixi mahaye, u fasixi mahaye. An yutallaqa, waa inuu furaa maaragtay ibnatii, gabadhayda Faatima, oo wayankixa uu nikaaxsadaa ibnatahum, gabadhooda. Fa inamaa ibnatii, gabadhaydu badcatu, waa qayb weeye, waa cad weeye, waa gobol weeye, waa qayb weeye oo minii aniga iga mid ah. Yuriibunii, waxaa ishaki gelinhayo, waxaa ixanuujinhayo oo ixanuujinhaya ama ishaki gelinhaya maa raabahaa, wixii ayada dhibhaya oo xanuujinhaya oo shaki gelinhaya oo waswaas iyo wixii ku ridaya, anigana wuu igu ridahayaa. Wa yu'diinii, waxaa i dhibahaya maa adaaha, waxa dhibahaya, waxa ayada dhibahaya anigana dhib buu igu yahay, marka uma ogolin. Walikhbaaru aleyh fi xadiisi Axmed weeyaan, saxiix weeye xadiidkana, muttafaqu caleyh, Muslim Bukhaari baa soo saaray, saas weeyaan. Baab waale fii nikaaxi mudcat, khudbasirada ama ku meelgaarka guurkiisa. Mudcada shiicada iyo waxaasaa isticmaasho oo taqaan. Qofkii baa lagula heshiinayaa maaragtay sanad aan isqabno ama bil ama wiigag ama 6 bilood muddaa la qabsanayaa. Intaa hadda waa kontaraad, intaa haddee noo dhammaatana bis weeyaan. Taas oo guurka noocaa lagu heshiiyey mar buu banaanaan jiray iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Markii dambe maaragtay nabigu uu mamnuucay bataatan, nahyi oo taxriim ah weeyaan, waa la reebay arrinta ayada ah. Waagii hore awalul islaam iyo way banaaneen, ha mudcadaas way banaaneen, ilaa hadda shiicada iyo waxaasaa ku dhaqmo. Mudcatulxaj baa la ogolya mooyaane lama ogolo mudcadan oo khudbasirada ee gaabsiga ee muddo lagu heshiinay kabacdina la kala tegahayo. Xadahanaa Musadad baa leeday ibnu Mushradin, xadahanaa Cabdulwaaris can Ismaaciil ibnu Umayata can Izuhriy qaala wuxuu lehy: kunnaa waxaan ahay cinda Cumar ibnu Cabdicasiis, fatadaakarnaa, waanu sheekaysanay, waxaanu ka sheekaysanay mudcata nisaa'i, haweenka ku raaxaysigooda iyo mudcadooda iyo gaabaydooda, guurka gabaabsiga ee maaragtay ee gabaabsiga. Waqaala rajulu, nin baa lahu asaga wuxuu u yidhi, yuqaalu lahu loo yidhaa Rabiic ibnu Sabrata loo yidhaa: ashhadu, waxaan qirayaa, calaa abi, aabbahay dushiisa, annahu asagu xadasa, inuu ka sheekeeyey, aabbahay ayaa markhaati ka ahay amaa goobjooga asagoo ka sheekeynaya aabbahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam, anna rasuul sal alayh wasalam nahaa, inuu reebay, canhaa, mudcadaas, fii xajat lwadaac. Xajat lwadaac ayuu wuxuu yidhi mar damba wax mudca la yidhaah ma jirto oo aad isticmaalaysaan. Maaragtay aabbahay ka dhegaystay buu yidhi oo rasuulka maaragtay ka sheekeynhaya inuu xarimay oo uu nahiyey oo dib dambe aan loo isticmaalayn. Saxiix way xadiidkaasigana. Xadahanaa waa leedahay Muxamed maaragtay ibnu Yaxya ibnu Faris, xadahanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar can izuhriyi can Rabiic ibnu Sabrat can abiihi ana nabi sal alay wasalam xarama, uu xaaraantimeeyey, mudcata nisaa'i, haweenka khudbasiradooda mudceysigooda uu xarimay, uu reebay oo mamnuuc uu ka dhigay. Xadiidka asagana saxiix wey, Imaamu Muslim Ayaa soo saaray maaragtay awalulislaam ayaa maaragtay ayaa la isticmaali jiray, markii dambe waa la xaaraantimeeyey nahyi oo taxriim maaragtay. Baabu fi shiqaar, ha lug eeyaadka ama maaragtay luqaadka ama luglaboodista maaragtay iyo maaragtay ayuu maaragtay ama luga isdhaafsiga, lugaha la isdhaafsado ee maaragtay taas maab ku saabsan weeyaan, luga isdhaafsiga ama luqaadka maaragtay taasiga weeyaan. Xadathana Qacnabiyu can Malik waxadathana Musadad ibnu Musradin xadathana Yaxya can Cubaydillaahi kilaahumaa labadooduba can Naafic iyay ka wariyeen. Naaficna can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar uu ka wariyey, ana Rasul lah sal alay wasalam nahaa uu nahiyey can ishiqaari waa leedahay luqaadista ama luqabashada maaragtay ama luga isdhaafsiga maaragtay nabigu uu nahiyey nahyi oo taxriim. Zaada Musadad fii xadiisi qultu waxaa idhay linaafic baa leedahay ma shiqaaru ni oo shiqaar maxaa laga wadaa? Bal ii fasir oo ii caddee, ii tibyaani oo ii bayaami shaqaarka waxa laga wada. Qaala wuxuu yidhi shaqaarka macnihiisa waxa weeye maanta yankixu ibnata rajul, nin baa wuxuu guursanayaa nin gabadhiisa, wa yunkixu asna wuxuu u guurinayaa ibnatahu gabadhiisa bikayri sadaaqin meher la'aan. Wa yankixu waa leedahay maarata uu guursanhayaa maarata ukhta rajul, nin walaashi buu guursanayaa, wa yunkixu asaguna waa u guurinayaa ukhtahu walaashi bikayri sadaaqin, sadaaq la'aan. Waxa weeyaan waxaa niyow anigaa waxaa leeyahay gabarh anu aan dhale yaa hebelow ayaa maaragtay saaxiibow gabadhaydaan kuu guurinayaa, adigana gabadhayda ii guuri, gabdhahaan isdhaafsanno, hablahaan isdhaafsanno, maaragtay gabdhahaan isdhaafsanno. Ha gabadha marka isdhaafsigaa aan isdhaafsanay iyaa mid kasta meher u ah. Gabadhayduna meher kuguma laha, gabadhaaduna meher iguma yeelanaysa, amaa walaashay meher kuguma laha, walaashayna walaashaana meher iguma laha. Saasaan ku heshiinay, gabdhihii baan isdhaafsanay. Ha shaqaarkana waxa weeyaan marka waxa weeye ma la taaban kara. Haddii walaashay la taabto ee maaragtay gabadhii kale maaragtay meherkeedii ayaa loo soo dhacay oo la biliqaysanaya oo loo soo xadgudbay. Ha anna haddaa taabta maaragtay ninkaa gabadhiisa amaa walaashii maaragtay gabadhiisii xaqeedii iyaan ku xadgudbay. Yacni haddiiba ee maxaa ku idhaaye gabadhii laigu dare aan lugteedaba sidaa aan u qaado aan u taabto oo inaan u galmoodo oo maaragtay gogashii wixiga maaragtay labada qof ee isu guursadeen sababteeda aan lugteeda aan u qaado bes weeyaan, waa maaragtay khatar baan ku dhacay oo qof kale xaqiisa. Tan kalena waxay leedahay adigana maaragtay xoolaha xaqaaga waan ku ilaalin, adigana xaqayga ii ilaalin, ninkaas yuuna ku taaban, anna yuu i taaban. Maxaa meesha yaal marka? Maxaa meesha yaal weeye? Marka midka noocaas oo kale ah eygaa markuu kaadinaya ayaa lugta saa u qaado, halkaasaa looga shabahay oo maaragtay tamthaal ayaa looga sameeyey oo looga ekeysiiyey. Marka kaas noocaas oo kaleeta ah waa xaaraan. Qaar baa culimada qaar baa weliba waxay qabta xataa sadaaq ha la siiye adiga gabadhaada igu dar, anna gabadhaydaa kugu dari laakiin sadaaqa iyo meherkiina waa siinaynaa. Taa qudhigeeda maaragtay war baa la geliyaa, war baa la geliyaa, laakiin ta kale way yara dhaantaa. Xadiidkaasigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka guurka noocaasa waa la mamnuucay, waa leenahay nahyi waa ku soo arooray. Xadathana Moxamed ibnu Yaxya ibnu Faris xadathana Yacquub ibnu Ibraahim xadathana baa leenahay abi baa leenahay can ibnu Isxaaq xadathanii Cabduraxmaan ibnu Hurmus Alacraj ana Cabaas ibna Cabdillaahi ibna Cabaas ankaxa waa leenahay wuxuu u guuriyey Cabdiraxmaan ibnu Xakam ibnatahu gabadhiisii buu u guuriyey. Wa ankaxa uu guuriyey Cabdiraxmaana ibna Cabdiraxmaana markaas asiguna ibnatahu gabadhiisa oo islaan hore uu ka dhalay ayuu u guuriyey. Wa kaana waxay ahaadeen labadooduba jacalaa kuwii u qadaray oo siiyey maanta sadaaqan, labadii gabdhood mid kasta meherkeedii waa la siiyey. Fa kataba Mucaawiya uu qoray warqad buu u qoray, warqad buu wuxuu u qoray Mucaawiya waa leena ibnu Abi Sufyaan Marwaan ibnu Xakam oo xaakima. Markaas maaragtay Mucaawiya iyo amiirkii guud ahaa, khaliifkii guud ahaa. Marka Mucaawiyana gobol kale ayuu heestay oo guddoomiye governar uu ka ahaa. Marwaan buu wuxuu u qoray ya'muru asaga oo farahaya bitafriiq inuu kala geeyo baynahumaa, gabdhahaa sidaa laysku dhaafsanay meherku hala siiye oo sidaa lagu guursanay kala saar buya, kala dir. Ha yeena isqabin, wax isqabayaan ma jirtee, xaaraan weeyaan shardigaasu kala dir buu yidhi Mucaawiyow, kala dir.
Wa qaala wuxuu yidhi maaragtay fii kitaabihi: haadaa ashaqaar, shaqaar weeyaan, alladii shaqaarka oo nahaa canhu rasuul ilaahay uu naga nahyo, uu naga reebay, amarkiisana ma jebin karo, ma jebin karo sala allahu alayhi wasalam. Ee kala dir buu yidhi. Baabu xadiidkana saxiix weeye. Baabu fi taxliili maaragtay muxalalnimadii. Muxalalnimadii dad badan way isticmaalaan. Nin baa xaaskiisii furaayo, saddexdii buu u dhammeynayaa dalqadood, markaasuu leeyahay iima soo noqonaya si aan ugu laabto malaha ee niyahow ee ii nikaaxso oo habeenna iila seexo oo labadoo toddobaad toddobaadko ama maalmo kabacdi ii fur, markay cididaa ka bacdi markaasay xalaal ii noqon aan guursanayaa. Waa dayuusnimo iyo maaragtay doofaarnimo weeyaan maaragtay ya maya waa qasab inuu waka, laakiinse adi labadoo toddobaad maaragtay adi wakaan ku raaxayso, kabacdina waka iisoo fur. Xaaraan weeye taa ayada ah, waa dayuusnimo weeye, waa eeynimo weeye, wasaqnimo weeye. Baabu fi taxliili waa lee isu muxalalnimada. Xadathana Axmed ibnu Yunus, xadathana Zuhayr, xadathanii Ismaaciil can Caamir can Alxaaris can Caliy qaala wuxuu yihi Cali maanta qaala Ismaaciil wuxuu yidhi: wa uraahu waxaan u malaynayaa qad rafacahu inuu u kor yeelay xadiidka ila nabiy, nabiga uu u kor yeelay oo mutasal uu yahay xadiisku sala allahu alayhi wasalam, ana nabiya sal allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi, nabiga ilaahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi lacana rasuul, qaala wuxuu yidhi lacana uu nacaladay rasuulku almuxallila ka wax xallinaya ee maaragtay, iyo walmuxallala ka wax loo xalaaldheenaya, iyo walmuxallalu lahu waa leenahay maaragtay ka muxlilka ah oo markaa wuxuu noqonayaa ee maaragtay kii maaragtay waxbaa idinku isku nikaaxinayaa leh, ha oo arrintaasay oo og leh maaragtay waa idinku isku nikaaxinayaa, iyo walmuxallalu kanay maaragtay muxallalka ah ee naagta ayaama intuu qabo haddana u furihayo, iyo walmuxallalu caleyh iyo midka muxallalu lahu oo wax loo xalaalkeenhaya, ha oo maaragtay naagtu inay maaragtay inay usoo noqoto raba, intaba uu nacaladay. Wuxuu rasuulku ku habaaray ilaahay inuu naarta cadaabka inuu ku dheereeyo, uu ku fogeeyo oo uuna ka soo saarin ayuu ku habaaray. Qofkuu rasuulku nacaladayna waa u dhammaatay, waa ahlu naar weeyaan. Marka waa wax ilaahay laga magangala weeyaan. Xadathana waa leen Wahab ibnu Baqiya can Khaalid can Xusein can Caamir can Alxaaris Alacwar can rajulin oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa kamida, nin oo asxaabtii nabiga kamida sal alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: fara'aynaahu qofkaan ninkaas asagana ee loo sarbeebihayo oo rajul la leeyahay la ibhaaminayo, waxaan u malaynayaa annahu kaasu Caliy bn Abi Taalib inuu yahay calayhi salaam, can inabiy wuxuu ka wariy sal alay wasalam bimacnaha xadiidka, xadiis lamida oo nabigu inuu nacladay muxalalkiiyo muxallalu caleyh. Marka xaaraan wey labada qof hadday iskood isu guursadaan oo isu maagaan ee kabacdi calaf uu kala geeya, kabacdi waad ku noqon kartaa haddi iyo kow shukaansi iyo xodxodasho iyo la sheekaysi iyo soo doonis iyo sidii kowdii hore oo kale. Haa, laakiinse inaad nin u dirsato tiraa ayada qudhigeeda naclada way ku dhacaysaa oo inaan isku laabano, iskuma laaban karo, sharcigu nooma ogole. Nin waa inaa maaragtay uu kula gurigalaa ayaama uu maaragtay ku qabaa maaragtay toddobaad, 2 toddobaad, bil, kabacdina maaragtay uu ku soo furaa, waana ku heshiinaynaa maaragtay, kabacdi waan isku laaban iyo waa yahay. Kulli waa wada naclaqabooyin weeyaan. Marka lama ogolo. Baabu fii nikaaxi alcabdi, addoonka guurkiisa, bikayri idni mawaalihi, sayidyaalkiisii dadkii lahaa maaragtay idankooda iyo ogaanshadooda la'aanteed addoonku uu guursado oo uu wax nikaasto, nikaax u suubsado. Xadathana baa leeda Axmed Ibnu Xanbal wa Cuthmaan ibni Abi Shayba, wa hada lafdi maaragtay isnaadihi weeyaan, wa kilaahumaa labadooda can Wakiic bay ka wariyeen. Xadathana Xasan ibnu Saalax can Cabdillaahi ibni Muxamed ibnu Caqiil can Jaabir qaala Jaabir wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ayumaa cabdin, addoon kasto, tasawaja guursado ee maaragtay bikayri idni mawaaliihi, sayidyaalkii lahaa idankoodii ogaanshadooda la'aanteed, fa huwa caahiru, waa zaani weeyaan, zaani weeyaan. Wax uu guursanaya ma jirto ee waa zaani weeyaan, waa zaani weeyaan, ha ma guursan kara weeyaan. Xadiidkaana waa saxiix weyn. Baabu fii karaahiyati an yaqduba arajulu calaa khidbati akhiihi, walaalkii oo muslim ah gabar uu doonay oo la siiyey, ama carabka loo laanaanay ama toosba loo siiyey ama maaragtay ayaduba la heshiisay, Oo heshiisay ku yihiin inay isguursadaan, inuu u dabamaryeey oo yidhaha ninkaas waa nin noocaa ah, ka weya ka weya, maaragtay dacaayadii wixii intuu ka fiday u yidhaha gabadhiina anaa cirka geen, anaa dahabka dhigaya, anaa adduunyada jannad firdowsa ku geenaya, ee aniga haligu dara, qofka ha siinina, waa qof noocaasi maaragtay uu yidhaah oo ka abaabasho oo ka afduubto kaa asaga ah, maaragtay xaaraannimadeeda waa leenahay, lama ogolo. Xadathana Axmed ibnu Camrin ibnu Sarxin xadathana Sufyaan can Izuhriy can Saciid ibnu Musayib can Abi Hurayra qaala qaala rasul sal alay wasalam: laa yakhtubu, yuuna shukaansanin, yuuna soo weydiisanin, oo waalidkeeda yuu soo weydiisanin ama ayadaba yuuna la sheekeysanin, alrajulu qof calaa khidbati akhiihi, walaalkii oo muslima gabar uu la heshiiyey oo heshiis maaragtay ku wada galeen, ama waalidkeedii iyo owliyadeedii uu la heshiiyey oo ay u ogolaadeen, ee maaragtay yuuna shukaansanin oo yuuna soo doonin. Haddii uu laakiin iska sheeko caadi ee asaga gabadhu iska sheeko caadi ay u socdaan, laakiin wax weli heshiis ayna gaarin, maaragta isagoo dhinaciisa markaa wuu ka shukaansan karaa, taa lama diidano. Laakiin mar haddee ogolaan oo ay ka ballanqaaddo inay waalidka u wada tegahayaan oo ee maaragtay laisku darihaya oo ay isguursanayaan ee aqbashay, waalidkiina loo sheegay oo waa idiin soo soconnaa, ama gabadhii ay tiri aabba hooye wala maaragtay nin baan idiin keenhaya aan heshiinay iyo waayahay, uma dhowaan karo. Saxiix wey xadiidka. Xadathana Xasan ibnu Caliy xadathana Cabdullahi ibnu Numeer can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar qaala qaala rasul sal alay wasalam: laa yakhtub, yuuna doonin, axadukum midkiin calaa khidbati akhiihi, walaalka oo muslima maaragtay gabar uu doonay, walaa yabic, yuuna beecinin, yuuna gadanin, yuuna gorgorine, calaa beeci akhiihi ilaa biidnihi. Maaragtay shay uu la heshiiye qofka inuu ka gato oo maaragtay uu la heshiiye iyo waayahay lagu heshiiye, inuu u soo dabamaryeeyo oo uu yidhaa lacag ninkaa maxaad kula heshiisay baabuurka ama shayga intaas intaa miyaa, haa, anaa intaa ka badan ku siinaye, ka fasaqo, uga bax, ha inuu yidhaa xaaraan weeyaan, oo uu ku dallaco oo maaragtay uu kala wareego, xaaraan weeye, ha xaaraan weeye. Mar haddee labadii qof mushtarkii iyo baayicii ay heshiiyaan, inuu maaragtay u dabamaryeeyo xaaraan weeyaan. Xadiidkana muttafaqu caleyhi weeyaan. Baabu fi rajul baa leenahay maaragtay yanduru fiirinaya baa leenahay ila almar'ati haweeney, wahuwa yuriidu taswiija, wuxuuna u fiirinayaa u eegayaa wax kale, edeb darre iyo wax kale kama rabee, inuu guursaduu raba. Shareecadu maxay ka qabtaa? Xadathana Musadad xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad xadathana Moxamed ibnu Isxaaq can Daawuud ibnu Xusein can Waaqid ibnu Cabdiraxmaan, yacni waana ibnu Sacdi ibnu Mucaad, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam: idaa khataba axadukum, midkiin hadduu doono, almar'ata haweeneyda, oo fain istataaca hadduu karo, maa fiir waa leenahay, hadduu awoodo an yandura inuu fiiriya ilaa maa yadcuuhu wax ugu yeeraya ku soo jiidanaya, soo jiidanaya ilaa nikaaxihaa guurkeeda, falyafcal ha sameeyo. Qaala wuxuu yidhi: faqataba jaariyatay, gabar buu doonay. Fa kuntu waxaan ahaa maan atakhaba'u, fa kuntu waxaan ahaa maarata atakhaba'u kii maara, faqatabtu waan doonay, jaariyatan gabar baan doonay, maaragtay inaan maaragtay weydiisto oo waan ku guursanaya aan ayada u sheego waan ku guursanaya aan idhaa, ama ehelkeeda inaan ka doono oo aan weydiisto inay siiyaan ayaan gabar doonay. Wa kuntu waxaan ahaa atakhaba'u kii u dhakado, u dhuunto, u gabbado lahaa ayada, xataa ra'aytu intaan arkay minhaa jirkeeda maa dacaanii wax isoo jiito oo xaggeeda ii jiito ilaa nikaaxihaa guurkeeda ijeclaysiiya iyo wa tasawajuhaa guursigeeda, oo fatasawajtuhaa aan markaa guursado ama waan guursada intaa fiirsan. Marka gabadha adoona waxba u sheegin oo go'aan aan la gaarin, intaan marka hore go'aan aanan la gaarin oo waan ku rabaa iyo waan ku guursanay iyo waayi iyo wixii aanan oranin, hadhowna aad uga bixi doontid, waxaa ka fiican adoo waxba ogeysiino, waxba u sheegin, ayadoo khabar maafish ah inaad u dhuumatid. Waxaana gabdhaha laga fiirin karaa ee maxaa quraa oo sharcigu uu banaynayaa inta wejiga iyo inta gacmaha, intaa faraha horo ayaa maaragtay ayaa laga waxeynaya. Labada meelood ayaa muhiim in laga fiiriyo, wejiga iyo gacmaha intooda hore. Wejiga maxaa looga fiirinaya? Inay quruxsan tahay, inay fool xun tahay wejigaa laga garanaya. Wejiga waa baasabor wey, waa maaragtay wejigaa laga kasihaya quruxdeeda iyo foolxumadeeda. Gacmahana waxaa laga garanayaa jirkeedu inuu nacuumo uu leeyahay oo raaxo uu leeyahay oo jirkeedu uu soofta uu yahay iyo inay lafalafi iyo geeda geeda ee tahay, farahaasaa laga garanhaya.
Farahaasaa laga garanaya. Farahaas hadee hilib iyo wixii ay leeyihiin ee maaragtay inta xubnaha horena ay dhudhuuban yihiin, inta kalena ee wixii ay yihiin muufa muufa ay yihiin ama wix camal waka waa qofkaas waa mees weeyaan. Quruxdii maaragtay way ku dhan tahay. Haddii timaheeda iyo wixigeeda inay tima dheertay, inay tima gaaban tahay, ayadoo qudhigeeda culamada qaarkood waxay leeyihiin marmar ayadoo oo guriga joogto ama meel wax ayna ku arkayn intaa geed iyo wax u hoos gashay ama waxa ah ayaad maaragtay isha aad maaragtay aad ku xadaysaa. Ha, laakiin wejigaa iyo gacmahaasaa muhiim ah. Qofkan waa inay daacad ka tahay. Laakiin hadda intaad markuu u sheegtay, markaad u sheegtay kabacdi waan fiirinhayaa aad tiraa, hadhowna aad uga baxday, niyajab iyo qalbi xumo iyo niyajab baa ku dhacahayo. Adoona waxba u sheegin waa inaad marka hore iska fiirisaa, kabacdi markaad iska hubsatid aad maaragtay aad la sheekaysato, aad u caddeysaa, waan ku guursanaya, waan ku rabaa aad ku tiraa. Xadiidkaas kana saxiix weeyaan. Baabu fil weliy, weligii wuu ubani iyuu u baab yahay weligii. Xadaثnaa Moxamed ibnu Kathiir akhbaranaa Sufyaan akhbaranaa ibnu Jurayj can Sulaymaan ibnu Muusa can izuhriy can Curwata can Caaishata qaalat Caaisha waxay tiri qaala rasuulu sal alay wasalam ayumaa imra'atin, haweeney kasto, ama 90 ha jirto ama 15 ha jirto, yaa nakaxa nikaaxsato oo guursato bikayri idni weliyaha, weligeeda ogeysiis ogaanshadiisa la'aanteed, idankiisa la'aanteed, maaragtay naag alla naagtii guursato, fa nikaaxuhaa baatilu, fa nikaaxuhaa baatilu, fa nikaaxuhaa baatilu, nikaaxeedu wax ka soo qaad male. Haa, wax ka soo qaad male, ma jirto, waa baatil weeyaan. Idankeeda maaragtay weligeeda idankiisa la'aanta gabdhahan dee lala carari oo cagaaran iyo maxayow iyo ayaa la geenhaya, waa la musaafirada leeyahay, meel laga keenay lama yaqaan, xaaraan weeyaan. Cunugii sidaa ku dhashana garac weeyaan. Ayadana looguma ninkii biyihiisa laga sameynaa looguma abtirinhayo, reer abtigeed baa loogu abtirinhayaa, reer aabaheed. Ayada waa ina heblaayaa la oran, ina hebel lama dhihi karo. Ha, waa ina heblaayo, waa ina heblaayo. Saa waxaa ka sii daray gabadhii baa meel cidlo ah, gabadhan amaa waa lagu diidaya, familkooda kuuma ogolo, amaa xoola la'aan amaa qabiil amaa waxa kale ayaa lagugu diidaya, laguma siinhaye e ka aarso oo yaa soo rimo oo la sheekeyso oo uur u samee. Mar haddaad rimisid oo uur ee yeelato bes weeyaan, diidmo damba ma jirto. Ha, diidmo damba ma jirto, horaa lagaa siinhaya. Ha, adaa baktiistaye. Maxay dhihi jireen? Maxay qariya dhihi ya waxa kale maxay aan isku asturno. Ha, aan isku asturno waa xaaraan, xaaraan lagu sii dar haddeeba ka sii dartay. Ha, tii hore tan dambe oo waalidku uu leeyahay aan isku asturno. Ha, waa kow oo ma nikaaxsamays, naag uurna ma nikaaxsamays. Ha, ilamaa ee dhasho wa ulaatul axmaal ajalahunna an yadacna xamlahunna weeyaan. Ama ninkan ha uureeyo ama nin kale ha rimiyo oo ha uureeyo, naag oo uur leh oo xaamilo ah nikaax ma qabanay, ma nikaaxsamays. Waa qodob weeye. Ayadoo saasaa laga dhigayaa guri layskula xareynhayo inay isqabaan, 10 cunug oo dambaa la dhalahaya, kulli waa wada wicilo, waa wada garacya. Kulli waa wada garacya, kii hore jidkiisii wada marihayaan ilaan waxaas waa qiila waqaala. Waa qiila waqaala maaragtay, waxaa jirin weeye waxaas. Waa qiila waqaala, ummaddaa lagu sii lugoonhayaa waxaas. Taas taa Sheekh Umar uu ka hadlaya tan waa way kala duwan yihiin, farqi baa u dhexeeya. Anaa waxaa idhi gabadhayda, Sheekh Xasanow, gabadhaydii heblaayeen ma garanaysa? Ha, ayaan ku siiyey, khayr Allah ku siiye sheekhow, waan kaa guddoomay. Sheekh kale looma raadinhayo, saasay ku nikaaxsan tahay. Taasuu ka hadlaya male, taa waa la ogol yahay, iijaab iyo qabuulkii waa dhacay, markhaatun baa inuu meesha joogo iyaa la rabaa, xataa meher in meesha lagu sheegay qasab ma ah. Kan wadaadka lasoo fadhiistay oo miiska loo sharaxo oo ubax lasoo hordhigayo oo khudbadaha iyo aayadaha iyo axaadiista la akhrinayo maaragtay daliil ma laha, daliil ma laha. Ha, dadkaa caadaysta, waa caado la samaystay. Ha, caado la samaystay.
Haddii aad tuhumada ku dar, haddii gabadhii aad u malaysid inay gabadhaada ahayn
May marmar. Ha, noo dambeys ayumaa imra'atin, haweeney nakaxad guursato Bikayri idni mawaaliiha, weliyaalkeeda ogolaashadooda la'aantood, fa nikaaxuhaa nikaaxaasu baatilu, wax ka soo qaad ma leh, ka kac weyn. Halaata maraatin inuu ku celceliyo nabigu. Fa in dakhala bihaa, hadduu u galmoodo, sidaa uu ugu galmoodo ninkii, falmehru meher waa lahaa u sugnaaday, meher bay leedahay, meher bay ku leedahay, meher ayay ku leedahay. Bisababi bimaakii sababtiisa asaaba minhaa uu asiibay, meher bay ku leedahay. Laakiinse nikaaxaasu ma jiro, laakiinse meher ayay ku leedahay maadaama uu u galmoodo. Fa in tashaajaruu, haddee marmaan oo doonaan isku qabsadaan weliyaalkii walaalaheed, ilaa aabba cid ku qabsanaysa ma laha in fa sultaanu sultaanka ayaa weliyu weli u ah man laa weliya lahu, maadaama ee waasha marab iyo isqaqabsi iyo isdilba in la islaayaba khatar ee arrintii gabadha sababteed anaa nikaaxin iyo anaa nikaaxin oo guuriyo, anaa weli u noqonay, anaa weli iyo adigu ma noqonays, anaa u noqonay, yaa laisku qabsado, hadhowna dil iyo wax inuu ka dhacaba, fidno kale inay ka weyn inay ka timaado laga baqaya, ka baxa wulay dhammaan dhibmo. Ninka sultaanka ee xaakimka ayaa gabadhaa guurinaya. Ama wax weli oo dhanba, wax la dhashay iyo wax dhali iyo wax awowa iyo wax adeer iyo wax ilma adeer iyo midna maba jiraanbo, maba heesatnaba. Ha, ama waa kuwa sida shubooyin oo kale ku dhashay ma weeyaan, sultaankaa weli u noqon haya. Ha, xadiiskaaskana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Qacnabiyu xadathana maane ibnu Abi Laycad can Jacfar ibnu Rabiica maaragtay can Ibni Shihaab can Curwat can Caaisha can Inabi sal alay wasalam maaragtay bimacnaa xadiiska hore xadiis lamid. Xadathana baa leene xadiiskii hore xadiis lamid. Xadathana baa leene Maxamed ibnu Qudaama ibn Acyun xadathana Cabd ibnu Cubaydat Alxadaad can Yunis wa Israa'iil can Abi Isxaaq can Abi Burdat can Abi Muusa ana Nabi sal alay wasalam qaala wuxuu: laa nikaaxa ilaa biweliyin, weli in la hela mooyaane nikaax ma jira. Haddii la itlaaqo oo weli la yidhaana, waa weligii khaaska ahaa iyuu ku dhacahayaa, ma weligii caamka ahaa ee qaadigii iyo xaakimkii ma aha. Ha, waa kii khaaska ahaa oo gabadh amaa la dhashay amaa dhalay ama adeer ama ilma adeer ay yihiin. Xadathana Maxamed ibnu Yaxya ibnu Faris xadathana Cabdurazaaq can Macmar can Izuhriyi can Curwata ibnu Zubayr can Umu Xabiiba annaha Umu Xabiiba kaanad waxay ahayd cinda Ibnu Jaxshi, ina Jaxshi ayaa qabi jiray. Fahalaka canhaa ardulxabash, markay u hijroodeen ayuu ardulxabash iyuu maaragtay ayuu kaga geeriyooday. Weliba markuu ardulxabash tagay uu kiristaanoobay, uu gaaloobay, markaasuu maaragtay iyuu gaalnimadii saas ugu dhintay, uu nasaaroobay. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Jaxshi oo Umu Xabiibo qabay Abu Sufyaan gabadhiisa fii man haajara, dadkii hijrooduu ku jiray, ilaa ardulxabash u hijrooday. Fatazawajaha Najaashiyu, Najaashigaa u guuriyey maanta rasuullah, rasuulka Ilaahay u guuriyey. Wahiya iyadu cindahum ee ardulxabash maanta xabashida ee la joogta ayuu wakiil u noqday, oo saasuu nabiga ayuu ugu guuriyey. Waxay ku faani jirtay: idinka ardadaan idinka nikaaxiya, aniga fooqa sabca samaawaat ayuu Ilaahay iga soo nikaaxiyey. Iyo dumarka kale ayay maaragtay ugu faani jirtay. Ee culamada qaar baa waxay yidhaahdaan markay soo laabteen oo ay Madiine ku soo laabteen oo ardulxabash ay ka soo tageen oo aabbaheenna uu soo muslimay ayaa maaragtay ayaa loo guuriyey oo nabiga iyuu guursaday iyada, laakiin waa daciif. Ardul Xabashaa lagu soo guuriyey asiga oona muslim ayaa Abu Sufyaan aabbaheen iyuu mar uu imaaday Madiino, markaasuu firaashkii rasuulka gurigeeda intuu soo galay iyuu firaashkii rasuulka ayuu ku fadhiistay. Markaasay waxay tiri: adig oo mushrik oo guri haya miyaa firaashka rasuulka ku fadhiisanaysaa? Ka kac, iyay ku tiri aabbaheen. Waa run oo waa mushrik weeyaan. Ilaa maanta Nabi Nuux markuu yidhi: Ilaahow, anta muxaakimiin baa tahay, wiilkaygii wakaa uu iga haray, maanta kuwa biyaha ku halaagsamay ku jira hadhihin buu yidhi. Maanta waa ehelkayg, ehelkaaga ma aha. Ha, camalkiisu waa maaragtay mid aan saalax ahayn oo suubaneen weeyaan. Ha, hana is-su'aali maaragtay waxaan wixii aanan u lahayn. Maaragtay waxaan aan kaa wacdinaya, waan kaa waaninaya kuwa jaahiliinta inaad ka mid noqotid, Nabi Nuuxow, iyuu Ilaahay ku yidhi. Fii cardi baa leeni meermeerintii celcelintii maaragtay ayuu u baab yahay gabadhii oo maaragtay ninkii ay isfureen maaragtay xilligii ciddida la gaaray inuu soo rajciyeysto amaa loo diidahaya, ciddadii ee sii dhammaanaysa ama ciddadii way dhammaatee hal dalqad iyuu ku furo ee ku baa'itay asagoo rajactu oranin bay ciddadii ka dhammaatay. Markaasuu rabaa mar labaad inuu soo ceshto oo soo guursada. Weliyaalkeedii waa ninkii ku furo oo saa kuu gala maad ku noqonaysa? Kuma noqonaysa ee dhahaya. Taa hadhihina wuu Ilaahay hadday israbaan.
Xadaثna baa leen Moxamed ibnu Musanna, xadaثna Abu Caamir, xadaثna Cabaad ibnu Rashid can Ilxasan, xadathanii waa leen Macqal ibnu Yasaar qaala wuxuuna kaana lii waxaa ii sugnaatay ukhtun gabar walaashay ah, tukhtabu waa leeday ilaya anaa la isoo weydiisay, gabar walaashay baa joogtay oo laisoo weydiisay. Fa ataanii waxaa ii yimid ibnu cammi lii, wiilaan ilma adeernahay ayaa ii yimid. Fa ankaxtuhaa waan u nikaaxiyey, iyaahu asaga waan u nikaaxiyey, haa asagaan ku daray. Tuma dallaqahaa ninkii in adeerkay ahaa aan gabadhii siiyey ayaa furay, dalaaqan oo lahu rajciyad, dalaaqoo rajciya leh ayuu ku furay. Tuma tarakahaa ma soo rajciyeysanee farahuu ka qaaday, intuu furay ayuu faraha ka qaaday, rajactu ma odhani eh. Inqadad ciddatuhaa xataa inqadad ilamaa ee dhammaato oo ee go'do ciddatuhaa ciddadeedii. Falamaa khudiba markii lasoo doonay ilaya, dad kale ay iga soo dooneen oo uu maqlay, ataanii uu ii yimid yakhdubu asagoo geeskiisa ka soo doonaya, asaguna dhinaciisu maanta ka soo fadhiistay oo gabadhii hal isiiyuu leeyay. Ha hadda ka hor aad isiiso walaalow ina adeerow aan furay maaragtay aniga la ii soo celiyey maaragtay dhinaciisu. Faqultu waxaa idhi laa wallaahi adiga kuma siinaya, ha laa unkixuhaa abadan weligay kuguma nikaaxinaya kuma siinaya, saan ii gashaan ogahay. Qaala wuxuu yidhi ima aad wanaajinine. Fa fiya aniga ayay nasalad igu soo degtuu yidhi haadihi alaayatu aayadan aniga igu soo degtay. Ha Macqal ibnu Yasaar baa odhanaya aayadda sabab nuzuulkeeda aniga wey, laakiin macnaheedu waa caam weyne. Wa idaa dallaqtum nisaa gabdhaha dumarka haddaad furtaan oo falbalaqna ee gaaraan ajalahunna muddadoodii, falaa tacduluuhunna ha meermerina oo nimankii ee isfureen hadduu sharcigu isu bannaynaya ha isu diidina, an yankixna aswaajahunna raggoodii hore inay nikaaxsadaan ha u diidina ayuu yidhi. Marka aayadda ayaa soo degtay markii uu oggolaaday. Ha qaala wuxuu yidhi fakafartu waa ka kafaara gutuu yidhi can yamiinii dhaartaydiina, fa ankaxtuhaa iyaahu ninkii asaga oo in adeerkay ahaa oo soo xumeeyey oo soo furay yaa mar labaad ayaa dib ugu nikaaxiyey. Ha baabu idaa ankaxan weli awliyaani, laba niman oo weli ah oo laba walaalaheen ah ama laba adeeradeen ah ayaa maaragtay mid kastaba anaa nikaaxiye, anaa nikaaxiye, anaa ku nikaaxiye, anaa ku nikaaxiye oo weli kuwa ahaa bay ku marmeen ayay is yidhaahdeen. Xadaثna Musadad ibnu Ibrahim, xadaثna Hishaam, waxadaثna Moxamed ibnu Kathiir, akhbarana Hamaam, waxadaثna Muusa ibnu Ismaaciil, xadaثna Xamaad, almacnaa waaxidu, can Qataada can Samurata can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ayumaa imra'atin dumar kasta haweeney kasta naag kasto zawajahaa ee guuriyaan weliyaani laba weli ee guuriyaan, fa hiya lilawal oo minhumaa keebaa horreeyey, kee hore adiguna awaanku nikaaxiye labadiinu waxaa le inaad nikaaxiseen, kee horreeyey adigu maana ahayn, ha yaa maalin horreeye. Wa ayumaa kooni wa ayumaa rajulin maaragtay falilawali minhumaa kii kow nikaaxiyey ayaa maaragtay welinimadiisa la qadarin hayaa oo kaasaa sax. Wa ayumaa rajulin ninkii baaca beeciyo beecan beec min rajulayni laba nin ka gado, fa huwa lilawali oo minhumaa hal shay uu laba nin iyuu ka iibiye oo ka gaday, ninkii kow uu ka gaday maaragtay yaa xaq u leh badeecadan, kaasaa xaq u leh ninkii kow uu ka gaday. Ha baabu fii qowlihi tacaala laa yaxilu lakum xalaal idiima aha an tarisuu inaad dhaxashaan annisaa'a dumarka karhan xoog iyo maaragtay wixi, walaa tacduluuhunna hana meermeerinina. Gabadhi maaragtay ilma adeer maama tihiinbo ama wayba kula dhalatay, dhaxalkii aad wada lahaydeen ayaad maaragt u diidaysaa, ama waa ina adeertaa eh xoolihiina ee maaragtay adaa wixii oo dhan faraqa ku shuban, ayadiina waad guursanaysaa, xaqeedii iyo dhaxalkeediina waad ka qadin oo adaa faraqa ku shuban, lama ogola taa ayada. Xadaثna Axmed ibnu Maniic, xadaثna Asbaan ibnu Muxamed, xadaثna Shaybaan, wadakara Caطaa ibnu Abulxasan Aswaa'i, walaa adunu u malee mahay ilaa can Ibni Cabaas fii hadihi alaayat inay asaga kusoo degta mooye. Laa yaxilu lakum xalaal idiimaa an tarisuu inaad dhaxashaan annisaaa dumar karhan xoog iyo qasab, walaa tacduluuhunana meermeerina, Suuratu Nisaa. Qaala wuxuuna kaana rajulu wuxuu ahaa oo caadow ahaan jirtay idaa maata hadduu dhinto maaragtay kaana waxay ahaayeen owliyaahu owliyadiisu axaqu waa leeda kuwii kaga xaqnimo baday biimraatihi maaragtay haweenaydii uu ka dhintay walaalkood ayaa inay guursadaan ku xaqnimo badnaa min waliyi nafsihaa nafteeda inay ismaamusho maaragta oo ay tashato ayagaa uga xaqnimo badnaa, amaa weligeedii amaa dhalay amaa la dhashay oo weligeeda ahaa kuwii dumaashigeed ahaa yaa uga xaqnimo badan oo annagaa kaaga xaqnimo badan bay leeyihiin. In shaa haddii uu doono bacduhum qaarkood zawajahaa waa ninkii dhintay walaalihii eh way dumaani oo way guursanayaan.
Oo zawijuuha, ama qofkay rabaan ayay u guurinayaan. Wa in shaa'uu, hadday doonaanna, lam yuzawijuuha, mana guursanayaan. Fanazala haadihi alaaya fii daalika, qoladaasay ku soo degtay. Aabbaheed iyo walaalaheed waxay leeyihiin annagu walaalkeen ka dhintay annagaa kaaga xaqnimo badan, odayoo halkaa ka bax, ama annagaa guursanayna ama annagaa ninkaa rabna u guurinayno oo ku darayno, adi shaqa kuma lihin. Hadday walaalaheed yihiin iyo hadday aabbaheed uu yahay waa laga burinhayaa. Hadday rabaan way guursanayaan, hadday rabaan qofkay rabaan bay u guurinhayaan. Ya dhaqankaasaa jiri jiray oo jaahiligii. Marka aayad qoladaasay ku soo degtay oo ay maaragtay ka nahyinaysaa dhaqanka xun ee noocaas.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة،
Laa xawla walaa quwata.
حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad Allah رب هذه الدعوة صلاة القائمة. حدثنا أحمد بن محمد ابن ثابت المروزي حدثني علي بن حسين ابن واقد عن أبيه عن يزيد النحوي عن عكرمة عن ابن عباس قال وحن عبد الله بن عباس laa yaxilu xalaal idin maaha lakum idinka an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa'a dumarka karhan si xoog maarata oo maarata aan raalli aynan ku ahayn inaad u dhaxashaan. Walaa tacduduuhunna, hana meermeerinina, litadhabuu inaad la tagtaan maaragtay bibacdi maa aataytumuuna, wixii aad siiseen qayb kamida, wax kamida inaad ka qaadataan oo ee idiin cafiso ama maaragtay idinka tagto daraaddeed ha u meermeerinina, ha u celcelina oo furniin iyo qabitaan labadaba maarata ha u diidina. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishati xumaan mubayinati oo markhaati leh oo cad. Haddee fuxshi iyo zini iyo wax ay la yimaadaan markaa haa waad u diidi kartaan ee zini iyo waxaa ay la yimaadaan. Faaxishadu waa zinadii. Xadiidkaas kana saxiix weeyaan. Xadatanaa waa leen Axmed ibnu Shuwayb almarwasiya xadatanaa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan can Ciisa ibni Cubaydillah can Cabdillahi mawlaa Cumar can Daxaak bimacnaa qaala wuxuu fawacada Allah dalik, arrintaa Ilaahay goodii buu ka soo jeediyey, waciid ayuu ka soo jeediyey, uu nahiyey. Baabu waa leefil isticmaali maaragtay amar weydiintii, maaragtay ogolaasho weydiintii, maaragtay gabadhii garoobta ahayd maaragtay oo amar la weydiiyo haddii la guurinhayo, go'aankeeda iyo amarkeeda la'aanteed aanan la guurin karaynin. Xadatanaa Muslim ibnu Ibraahim xadatanaa Abaan xadatanaa Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayra can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu ihi laa tunkaxu thayibu, carmalidii garoobtii ma la guurin kara xataa tusta'mara, ilamaa amar cad iyo go'aan cad ee bixiso oo laga hayo maaragtay oo markhaati loo hayo inay ayadu ogoshahay. Waalidkeeda iyo weligeeda ayadaa ka awood weyn mar hadday garoob tahay, haa ayadaa ka awood badan, haa amarkeedaa la raacahaya. Walal bikru, tii bikaarada aheedna oo weligeed aan la guursanina ee maaragtay lama guurin kara ilaa biidnihaa, ogolaashadeeda iyo ridaheeda la'aanteed. Haddeen ayadu raalli ka ahayn wax la yidhaha ijbaar oo shaaficiyadii ay ku dhaqmaan ma jirto oo qasab ah. Haddii la ijbaarana way ka fasaqanaysaa, way ka furmaysaa. Can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi laa tunkaxu thayibu, garoobtii lama nikaaxiyo xataa tusta'mara, ilaa amar cad oo wix aan laga qaato oo laga hela go'aan cad ee bixiso war cad. Haa walal bikru, bikaaradiina lama guurin kara maaragtay ilaa biidnihaa, ogolaashadeeda mooye. Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabtii yaa rasuul rasuul allow, haa wamaa idnuhaa, idankeedu muxuu yahay tan bikaarada muxuu yahay idankeedu? Qaala wuxuu yihi an taskuta, Ayadu ilaa waa xishoonaysaa nin ha lagugu dariyo waxyaalahaas ilaa waaye arag ma aho, khibrad iyo wixii uma lahaa, way cabsanoo way xishoone. Inkastoo kuwa maanta jooga aanay ahayn, ya maaragtay, kuwa maanta jooga waxay haddaa hadda lagu isku dar haddaa raacahayaa idin ma qabti iyo haddee rabaa waalidka odhanhaya ee maaragtay way xishoonhayaan, way xishoonayaan. Gabadhu intay xishoonaysa rajay leedahay, waxbaa ku dambeeyo. Ee hadday aamusto bes way ogoshahay. Aabba walaal, ninkaasa soo kaa weydiistay, waan kugu nikaaxinaya, waan kugu daraya, maxaad ka qabtaa? Haddee shibtira amaa dhulka fiiriso way rabtaa, waa lagu nikaaxinaya. Haddee oydo amaa qaylisto, amaa ee qaylisto, amaa ee oydo, amaa maya ee tiraa, ma jirto, ma la gacan dhaafay. Gabadhii waa ku diideen iyo raalli ahaa, nimayo raalli ahaada un baa la leeyahay, waa lagu kala yaacay. Ilaahay xaflad iyo wuxuu hala isugu yimaade. Laakiin marka hore banaanka waa in lagu soo hubsado weeye. Xadatanaa male Abu Kaamil, xadatanaa Yaziid, maaragta mooyaane dhoocisa xunoo anu an dhale maxaan kala tashanaya, ninkaa rabaan ku dari, taasu xaq ma aha, sunnada way khilaafsan tahay. Waa inay ayadu raalli ka tahay, waa in lala tashtaa, in laiska afduuba ma aha. Xadatanaa Abu Kaamil, xadatanaa Yaziid yani ibnu Zureyc, وxadaثna Muusa ibnu Ismaaciil, xadaثna Xamaad المعنى حدثني محمد بن عمرو حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تستأمر waa la amar weydiinaya alyatiimat gabadha yaree agoonta ah oo aan weli qaangaarin ee agoonta ah ee aan qaangaarin aabbaheed uu dhintay, amar cad baa la weydiinaya. Fii nafsihaa nafteeda ayadaa lala tashanaya, amar cad waa inay bixisaa. Fain sakatad hadday aamusto oo shib ee tidhaahdo fa huwa idnuha, aamuskaasaa idan u noqonaya. Wa in abad hadday diidda miyaa falaa jawaaza calayha, ku xadgudub ma jiro. Hadday diiddo oo maya ee tiraa ma lagu xadgudbaya, faraha laga qaadaya, faraha ayaa laga qaadaya. Xadathana Maxamed ibnu Calaa, xadathana ibnu Idriis can Muxamed ibnu Camrin bihada alxadiis biisnaadihi qaala fain bakad hadday oydo oo sakatad ee aamusta ee maa jazaana bakad haddii oydo maaragtay ma lagu tarihaya, ama waa inay aamustaa. Haddii oydo oo ee tiraa waaw ee tiraa ama mayaba ee tiraa farahaa laga qaadihaya, farahaa laga qaadihaya, ma lagu darihayo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi warawaahu Abu Macmar Dhakwaan can Caaishata qaala waxay tiri yaa rasuul allow ina albikra midda bikaarada ee farjiga ee maaragtay bikaarada ah tastaxyi way sariigan, waa xishoonaysaa an tatakallama inay hadasho oo ninka waa rabaa halagu dara inay tiraa way ka xishoon, way ka sariigan. Qaala nabigu wuxuu yidhi suktatuhaa iqraaruhaa weeye, aamuslaanta ee aamusaysa taasaa maaragtay iqraar u ah oo maaragtay way rabtaa haddeeba mar aamustay way jeceshahay waa lagu nikaaxinaya. Subxaanaka allahuma.